Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay kulan socon doona 2 cisho, kulankaasi oo lagu qorsheynayo qorshe sanadeedka 2020-ka ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddidaasi, waxaa ugu horreyn kulankan furay guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayiba Aadan Xaaji Cali.
Maantay taarikhdu tahay 17, halkan waxaan ku furi doonaa bisha labaad ee sanadka 2020-ka qorshe howleedkii inoo socon aynu ku dhaqmi lahayn komishanka maamul wanaag ahaan 2020-ka. Runtii komishanka maamul wanaaggu waa meesha guud ee marka qaranka laga hadlayo, iyadoo xil saaran toosinta iyo tayeynta hay-adaha maamul wanaagooda si guud marka laga hadlayo. Marka haddii komishanku uu noqdo halka laga dheehan karo maamul wanaagga qaranka, dhammaan hay-adaha dowladda ee qaranka kala duwanna runtii iyagana waxay u tahay kudayashay ugu mudan tahay. Waxaa jira runtii waxaan rabnaa komishanka marka lasoo galo, kaninka laga soo galo, in laga dheehdo magacuu taagan yahay oo ah maamul wanaag, si hay-adaha dowladda qarankana si guud ay ku daydaan. Marka runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan hal sano oo work plan ah oo ah qorshe howleedkii komishanka ee 2020-ka inaynu halkan maanta ku furro. Labadaa cisho aynu muxuu ahayey shirku inoo socon doono amba kulanhaneedka inoo socon doonana inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo fruitful oo midho dhala oo anfaca dhammaan komishanka iyo hay-adaha dowladda ee dhan. Runtii waxaan rajeynaya labada cisho inay noqoto laba cisho oo inooga duwan shaqooyinkeena hore o dhan.
Isna guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa isna ka hadlay samaynta qorshe sanadeedka 2020-ka ee komishanka maamul wanaagga.
Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno qorshihii sanadkan ay labada bishiisii labaad aynu ku jirno, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku shaqayn lahayn. Qorshahaasi waxaynu doonaynaa inuu ku fadhiisto tiirarka qaranka muhimka u ah ee qorshaha labaad ee qaranka, himilada madaxweynaha, waajibaadka commissionku uu asaasan yahay iyo muxuu haayey guud ahaan waxa laynaga filaya ee baahida aynu qaranka mas-uulka uga nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay aynu doonaynaa inaynu labada cisho maskaxda tuujinno, inaynaan u kala kicin, inaynu dood iyo falanqayn aynu ku qaabilno, inagoo markaa deedna marka aakhirka aynu doonayno maxsuulka soo baxa inuu noqdo mid qarankana wax u tara, bulshada wax u tara, waajibaadkii commissionku lahaana xambaara, oo uu noqdo commissionku commission shaqadiisii haya, waajibaadkiisii haya oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii laga sugayey.
Cabdiqaadir oo ka tirsan komishanka maamul wanaagga ayaa sheegay muhiimadda uu kulankani u leeyahay guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad weyn iyo noo ah ama dhammaanteen baynoo ah inaynu halkan ku kulanno innagoo qorshaynayna waxqabadkeennii mataqaanaa aynu damacsannahay sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirraba 2020-ka iyo qorshihiisii iyo hawshii aynu qaban lahayn.
Yunis Faarax Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland.